Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradahooda ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Waxaana waramayaa wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidanka sida gaarka u tababaranaya dowladda Soomaaliya ee duqeyn ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Jilib. Sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalka kasoo baxay ku sheegay in duqeyntaasi ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, walow khasaaraha aysan ka hadlin. Taliska Africom ayaa qoraalka kasoo baxay sidoo kale ku sheegay in wax shacab ah oo dadka deegaanka ah aysan khasaare kasoo gaarin duqeyntaasi, balse weli ay sameynayaan baaritaano xaqiijin ah. Mareykanka ayaa ballan qaaday ugu dambeyn inuu xoojin doono dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, isagoo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Mareykanka ayaa sare u qaaday dagaalka uu kula jira Al-Shabaab, iyadoo dhowaan diyaarado cusub oo kuwa duqeymaha sameeya uu kusoo kordhiyey howlgalkiisa Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, siday ku waramayso wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jagada gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka Koonfur Galbeed u magacaabay Maxamuud Axmed Maxamed Mahadale Mire. Digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna saabsan magacaabista gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee wacyigelinta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu tixgelaya ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Shabeellada Hoose, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu go-aansaday in mudane Maxamuud Axmed Maxamed Mahadale Mire laga bilaabo taariikhda maanta uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yahay. Warqadan dekreetada waxaa ku saxiixan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo xarakada Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay mas-uulkaasi. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir, guddoomiyihii laanta shanaad ee xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa xalay kooxo baastoolado ku hubeysnaa toogtay, waxayna dhaawac u geysteen shakhsi la sheegay xilligaasi inuu guddoomiyaha la socday. Xilliga dilka guddoomiyaha loo geysanayay ayaa waxa uu ku sii jeeday hoyga uu ka degan yahay waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo kooxihii dilkaasi geystay ay isaga baxsadeen durbadiiba halka falka uu ka dhacay dilka ah. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay goobta uu dilka ka dhacay in ay soo gaareen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaaladaasi, waxayna isku ballaariyeen xaafadda dilka uu ka dhacay, iyadoona sidoo kale ay ciidamada ay baaritaan ka bilaabeen xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo. Howlgalkaasi ciidamada ammaanka ay qeybo ka mid ah ka sameeyeen waqooyiga Gaalkacyo ayaanan la ogeyn ilaa iyo hadda dad lala xiriirinayo dilka guddoomiyaha in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ee waqooyiga Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ilaa iyo hadda wax hadal ah ka soo saarin dilka loo geystay guddoomiyaha xalay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta dilkan mas-uuliyaddiisa ayaa waxaa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab sida ay ku baahiyeen baraha internetka. Dilalka qorsheysan ayaa inta badan waxaa lagu bartilmaameedsadaa askarta dowladda, shaqaalaha rayidka iyo odayaasha dhaqanka, waxaana dilkaasi inta badan mas-uuliyaddooda dusha u ritaa Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe lagula xisaabtamayo hay-adaha miina baarista ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa warbixintan eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan hay-adaha ku shaqada leh miina baarista. Waxa uu xusay wasiir ku-xigeenka in deeqbixiyaasha ay kala kaashanayaan sidii wax looga qaban lahaa hay-adaha ku shaqada leh arrimaha miinooyinka ee ku sugan gudaha waddankani Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey wasiir ku-xigeenka inay tallaabo ka qaadeen hay-adahaasi oo sidii la rabay aan waxba uga qaban Arrimaha la xiriira miina baarista.
Marka muhiimad gaaray noo tahay anaga ka dowlad ahaan inaan caalamka la sheergareyno howlaha miinasaarka meesha ay marayaan, aan kula xisaabtano xataa hay-adaha markaasi ka shaqeeya oo donoriska ama deeqbixiyaasha ay lacagtooda ay siiyaan. Marka shirkan wuxuu ahaa shir aada u muhiimsan oo Soomaaliyana ay muujisay firfircooni dheeri ah. Aniga iyo safiiradda iyo tiimkii la socdayba waxaa lasoo dhigay barnaamijyada marka ay meesha marayeen oo shaqo ah, shaqadii dalka laga hayay ee gudaha ah. Deeq bixiyaashana iyagana kulamaan la qaadanay oo ah inaan ka warbixino meesha annaga wax marayaan iyo waxaan u baahana caqabadaha markaa jira.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay khataraha miinooyinka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa amaro duldhigay wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug, sida mar kale ku eegayo wariyeena Nuuradiin Xasan Ibraahim Shardi.
Xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Cabdulaahi Ciid shalay uu kormeer uu ku tagay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa amara duldhigay wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan in gebi ahaanba koontooyinka ama xisaabaha wasaaradahaasi ay ku wareejiyaan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug Cali Cabdulaahi Ciid ayaa waxa uu sheegay inay dardargelin doonaan howlaha kala duwan ee la xisaabtanka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in wasaarad kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay in xisaabaadkeeda ay ku wareejiso wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug si loo saxo xisaabaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan faraynaa wasaaradaha kale inay isticmaalaan single treasuryga ay isticmaalaan dhammaan bangiyada privatyada ee u furan wasaaradaha u furan. Wasaaradda waa maaliyaddu waa inay ka warqabtaa kuna kontrolshaa. Arrintaasna waa very important in account gaar ay wasaarad leedahay aan laga warqabin waxa mataqaanaa kusoo dhacay, waxa loo isticmaalaya. Iyadana waa awaamiirta mataqaanaa wasaaradda aan siinayno inay fuliso, waa inay dhammaan soo kontrolshaa wasaaradaha accountada gaarka ay leeyihiin. Insha Allah shirkii golaha wasiirada noo jiraya usbuucan fariimo cadcad iyo awaamiir cadcad baan ka bixin doonaa in halka il ama halka wasaaradda ee dakhli aruurin samayn karta ama maareyn karta dakhliga inay tahay wasaaradda maaliyadda.
Arrintan ayaa ku soo aadeysaa xilli maamulka Galmudug ay sheegeen in gebi ahaanba la xisaabin doono wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay in intooda badan xisaabaadkooda ay ku wareejiyaan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug.
Halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Dukumenti sir ah oo lasoo dusiyey ayaa bixinaya muuqaalka ugu xoogan sida dowladda Shiinaha ula dhaqanto boqolaal kun oo muslimiin ah oo ay ku hayso xero ku yaala dalkaasi. Diiwaanka xogaha shaqsiga ee in ka badan 3000 oo qof oo kasoo jeeda gobolka galbeedka ka fog ayaa ka hadlaya xogaha hoose nolosha maalinlaha ee dadkaasi. Diiwaanka ayaa ka kooban 137 bog, waxaana ku jira xogta inta jeer ee ay dukadaan dadka, sida ay u labistaan, cidda ay la hadlayaan iyo sida ay u dhaqmaan. Dadka qaar ayaa keliya loo soo xiray in ay leeyihiin gar, xiritaan xijaab ama ay booqdaan internetka. Dowladda Shiinaha ayaa dafirta dhibaatada ay ku haysa dadka muslimiinta ee gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 oo u badan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay isbuurasho ka dhacday waqooyi bari ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen wararka. Dadka oo ah qaxooti kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa saf ugu jiray cunto iyo lacago magaalada Difa oo ah halka shilka uu ka dhacay. 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay. Gobolka mashaqada ay ka dhacday ayaa waxaa ku nool dad gaaraya 120,000 oo ay soo barakiciyeen kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria.